Xaggee ku aragtay? Isaaqu dhaqan uma laha go' iyo koofiyad iyagu. Dhaqanka koofiyadda iyo go'a Dhulbahantaa dhaqan u leh. Isaaqu dhaqan uma laha, ma saaraan iyagu dadka, laakiin waa inay koobiyayaan wuxuu Firdhiye sameeyey. Go'a shaalka ma Isaaq baa go' shaala isticmaala? Ma isticmaala Isaaqu go' shaalka. Go' shaalka Dhulbahanta isticmaala, waa hidiya dhaqanka Dhulbahanta. Dadku dhaqan dhaqan iyo hidiya kala leeyihin. Haye, waa la orday. TV-gu naga daawada miya? Ciro moji TV ka daawada, soo go'lo shaaraya ninkiyo koofiyada saaray, qatatatataf, waa ordayo, koofiyadii uu soo qaado waa saaray. Anigu Swedish ma aqaan, Swedish weliga ma tegin mogta. Meeshuu af Swedish buu ku hadlaynin. Koofiyadii baa la saaray. Marka waa isku soo dhejiyeen sawirkii, isku soo dhejiyeen, meeshii bay soo dhigeen. Marka caawa haddaan orodno oo talo hadda beri dhawaad Ogaadeenka Soomaalida arkin dagaal, maxay Ogaadeenka ula dirareen mataqaanaa? Maxaa Dhulbahanta ugu tagteenoo shirka iyo nabadda uga shaqaysan? Waa ogad wixii dagaalka meesha ka dhacay. Waa ololo Dhulbahanta lagu xumeynayay baa dagaalkii ka dhacay lagu saaray bahalka. Baashi waa inaad fahantaan. Anigu waan fiiriyey, baaritaan baan sameeyey, baaritaan baan sameeyey, baaritaan baan sameeyey, baaritaan baan sameeyey. Halka marka waxaan insaansiinaya halka Isaaq waa annagana koobiyeynayo, Majeerteenku yay koobiyeyaan mataqaanaa? Isaaq. Inaad bahasha fahantaa, Majeerteenku Isaaqay koobiyeeyeen. Soomaaliya wax laga qabay, walaahi Somaliland baa maqan. Waryaahe Nugaal iyo Boosasa degtaana ku biira Soomaaliya 17 gobole, laba gobol xaq uma lihidin waxaad doonaysaane. Waa in Somaliland la helaa. Annagu sharciga waxaan kaga dayanaa Somaliland, dowladda waxaan kaga dayanaa Somaliland. Waa nimanka annagana koobiyeynaya. Isaaq annagana koobiyeeyaan, Majeerteenkuna Isaaqina koobiyeynaya. Meeshan jahwareer siyaasadeed baa jira. Waxaa ka hadla wax faktiya. Waxaa soo fariistay Dani: "Salaamu calaykum, aniga siyaasadda waxaan kaga daydaa Ibraahim Xaaji Cigaal." Okay, Ibraahim muxuu qaban jiray? Waa kaga dayatay Danay qurxey, Danay qurxey, mulaaxo jacayl, jacayl mulaaxoy kaga dayee. Muxuu qaban jiray Ibraahim Xaaji Cigaal? Ilaa mogta siyaasigaa ku dayanaysa waa inaad taqaani wuxuu qaban jiray mogta. Maya walaa, annaga waa kaga dayanaa siyaasadda. Waxaa soo fadhiisanaya annagu jabhadaynta SSDF iyo SLM isku sibaan dowladda Siyaad barkaan. Haa, SLM waa la laaye, akhraa laga xidhay, Etoobiya u carareene. Adiga ma akhraa laga xidhay oo magaalooyinkaaga laga daro? Maya, waa iskaga dayanaa, waa iskaga dayanaa. Waa laba jabhadood baan ahayn, laba jabhadood. Ko ii wad sheekada oo haddana ii wad. Annagaa samaynay xitaa ma oran karo, soo ma ogid inay liitaan Majeerteenku? Waxa kuu sheegaya SSDF baa SLM samaysay. Jabhaddii ugu horreysay ee lacag ka soo qaadata, maharaga soo qaadata, SSDF bay ahaayeen. Iyaga SLM sameeyey, waa baarti ka mid a SSDF. Ninka Majeerteen ma oran karo war waxaana annaga u samaynay. Wuxuu ku oranayaa anaa kaga dayday siyaasadda. Hadda iyagaa u sameeyey jabhadda. Etoobiya markay tageen jabhadda iyagaa u sameeyey, waa baarti ka mid a. Cabdullahi Subaan idin daaraya oo ka sheekeynayo leh SLMtu way dagaalami weyday, laakiin baarti ka mid a SSDF bay ahaayeen. Maxaa tiri jacaylo? Macallin baa soo galay. Ha, okay, wallahi ma dhihi karaan. Wuxuu ku dhahayaa siyaasadda waa kaga dayday. Ha, ma kaga dayata? Ha, waxaa soo fariisanaya wallahi annagu Somaliland wax. Okay, maxaa kaga dayatay Somaliland? Waa Soomaali, Soomaaliyana ka go'day rabtaa, calan bay samaysatay, halkaasay taagan tahay. Adu maxaa ku dayanaysaa? Inaan Puntland, haddii Puntland ay Soomaaliya maqan, dee nimanka Soomaaliya ka go'een, adiguna ka go'dee. Waxaad tiraa intaa ka soo istaagtid annagoo Majeerteena Soomaaliya ka go'nay, ma oran karo. Waxaan kaga dayanaa siyaasadda. Ha, maxaa kaga dayataa? Nimankan waa gooni goosad, Soomaaliya way ka go'een. Waxaa ku dayanaysid Danayow, Danayo Majeerteenow, noo sheega waxaa ku dayanaysaan siyaasadda. Waxaan kaga dayanaa Soomaaliya. Meeshan markaan idin leeyahay waa laisku wareersan yahay. Meeshan markaan idin leeyahay dawakhaad baj, waa inaad wax u fiirsataan. Halka Isaaqu Dhulbahantaa challenge kula jiro oo daba socdo, Majeerteenkuna Isaaqay daba socdaan. Dastuur baa Soomaaliya ka dhimay, Somaliland baa maqan. War hedha, adiga Somaliland Soomaaliya ka go'day, maxaa ku daba dhigay? Somaliland waa inay sidaa samayso, way ku daydaan. Dani baa intuu soo fariisto wuxuu yidhi annagu siyaasadda waxaan kaga daynaa Ibrahim Xajeegaal. De walaal, Ibrahim waa dhintay, Ibrahim ma noola. Ma nin dhintay baa siyaasad kaga dayanaysaa? Ibrahim Mookh waa dhintay, beri hore u dhintay, snipe, ma noola, dunida ma joogo, Ilaahay ha u naxariisto. Ma nin dhintay baa sirtan kula jirta? Waxaa kaga daydaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshe inay Majeerteenka dawaqay. Waxaan kuu sheegaya nin dhintay baa siyaasad kaga dayaan. Dee orod qabriga tago, waxaad tirahdaa sidee wax u sameeyaa, sidee wax u sameeyaa. Orod qabriga ka dul oy darayow. Adiga iyo shuxi duliyiin baa tihiin, magacii Puntland baa ku ciyaarteen.
Magacii Majeerteen iyo Puntland baa ku ciyaarteen. Halkaas soo fursan dad dhintay baa tartan kula jirtaan. Anigu Isaaqan ku ogaa dad dhintay tartan kula jira oo yidhahda bare jabhaddii SLM baan ahaan jirnay, jabhaddii iyagu walaalow dee jabhaddii SLM way dhamaatay, 40 sanaa laga jooga, ma dad dhintay baan tartan kula jira? Maya, waa ka gudbayna hadda qarankay ku dhahday. Hadda Majeerteenka waa bedelay, waxay ku leeyihin Ibraahim Xajigaal oo Ibraahim waa dhintay dee barigii jabhaddii SSDF. Walaal, jabhaddii SSD waa laga soo tegey. Dhulbahanta Puntland SSDF mu aha, Warsangeli baa Puntland SSDF mu ahayn, Leelkasaa Puntland SSDF waa meel bay soo fadhiisanayaan SSDF markaan lahayn. Hadda SSDF maxaa ku qabata? Adiga cararee. Marka waxaan ka hadlayo waa wax fogtee weeyaan. Iyagii bay niman dhintay tartan kula jiraan. Xitaa nin Majeerteeni ma oran karo SLM annagaa samaynay, baarti ka mid ah. Cabdullahi Yusuf baa yidhi hadda kahor, anaa kuu daaraya, SLM waxay ahayd buu yidhi baarti SSDF ka mid ah, annagaa samaynay buu yidhi, laakiin way dagaalami waayeen buu yidhi. Markii dambe ay dagaalameen buu dhahay, laakiin markii hore baarti annaga naga mida bay ahaayeen buu yidhi. Ethiopian isku laynuu dhahay, iyagu wax kale doonayeen buu yidhi, annaguna wax kale, isfahm islaan baa naga dhex dhacday buu yidhi. Annagaa laakiin samaynay buu yidhi SLM. Afkiisu ka sheegaya. Iyaguna waxay ku leeyihiin waa ku dayanaa. Bal meesha intaa wareer ka jiro, waxaan ku dayanaa nimankay sameeyeen baan ku dayanaa. Danay baa iska soo fariisanaya, anigu waxaan ku dayanayaa Ibraahim. De Ibraahim muxuu ahaa? Waaya ninkaa ku dayatid muxuu ahaa? Nin dhintay miyaa ku dayanaysaa? Ninkaas uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaaba isaga qabrigiisa og, laakiin adigu ma nin dhintay baa tartan kula jirta? Waxaasoo dhan wax ku keen, wallahi ka dhab waa baaritaan baan sameeyaa marka waxbaan raaraadiya. Waxaasoo dhan waxaa ku keenay labadan sawir baan ku keenay inay beesha reer Sheekh Sax challenge nagula jirtaan ku keenay. Caawa haddaa Firdhiya isqaawiyo oo dabagaab yar oo guduudan iyo garab fiinaa xidho, berri waxaad arkaysaa Ciro isqaawiyey oo dabagaab buluuga iyo garab fiinaa xiran oo leh "Asalaamu calaykum qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, walaalayaal," isagoo leh. Wallahi bilah waxaa ka sheekeynaya wax fogatiya. Caawa haddii Cira Firdhiya isqaawiyo oo garan yaro dabagaaba iyo fiina xidho oo meel iska fariisto, berri waxaad arkaysaa Ciro isqaawiyo yiri "Salaamu calaykum Somaliland, waa horey u soconaysaa." War hedh, Ciro maxaa kugu dhacay? Maya, qaranku waa inuu shaqeeyo wey wakaa gebigoodaba reer Sheekh Isxaaq anaga tartan nagula jiraanba. Hedhe, annagu haddaan safiirkeeno oo go' saarno, anta ma saaraysaa? Inkaara kugu dhacday. Xagee annaga talent nagula jirtaa? Wallahi waxaan ka sheekeynaya waa fakti. Ismaaciil Cumar Geelle waa kuwa caayayay. Xasan Sheekh shalay Irir Samaale waa kuwa caayay. Waxa waye Xasan Sheekh annagaa u tagnay, Ismaaciilna annagaa u tagnay. Safiir baa noo yimid, safiir baa u yimid, goobay saareen. Mid baan goonaba goobaa saarayna. Waxaan waa inaa fahantaan. Waa ka Ciro haddaan isqaawino oo Dhulbahantoo dhan dharka iska siibo oo badda isku daadiyo, Isaaq wax yar bay naga dambeynaya iyagoo qaawanoona daba socdo badda ku socdaa larkay. Wallaahi bilaa iyagoona daba socdo badda ku socdaad arkaysaa, wala badda ka daba gelaynaa. Waxaa idiin sheegay Habar Jeclo in yar baa intusay sambala. War Habar Jeclo hubka ururiyo Ciro ku daba faylaa la yidhi, Dhulbahanta ha laga dhigo. Waaw, adiga Dhulbahanta Somaliland bay la dagaalaan, maxaa kaaga maya? Dhulbahanta waa sita, waa dad tartan nagula jira tartan. Midda kale waxaa la yidhahdaa Isaaqu suugaan bay yaqaaneen, waa abwaanaa lagu sheegaa. Abwaanadii baan documentary kusoo sameeyey. Isaaqa afar nin baaba kaga jiray, 36da kale Dhulbahantay ahaayeen. Halkanaa soo saaraya waa 100 sano ilaa today, 90 sano abwaanadii Soomaaliyeed baa documentary kasoo sameeyey. Waxay u badan yihiin Ogaadeen iyo Dhulbahanta. Isaaq waaba ku yaryahayba. Inta raadiye raadiye qof Warsangeliya ka waayo, inta raadiye raadiye qof Majeerteena ka waayo. Malaa Majeerteenka Warsangeligu ma gabiyaan. Meeshan waxa ku qoran abwaanadani waxay u badan yihiin Ugaadeen iyo Dhulbahanta. Dhulbahantay u badan yihiin, 70 iyo qayaa taadiic baa Dhulbahanta, 30 iyo wax baa Ogaadeena. Isaaq baa soo weeriyay, waaba afar nin Isaaqu. Isaaqa dhan oo gabiya afar nin baa lagu soo koobay. Waa 100 sano ilaa today. Halkan soo saaray ood qarin kartaa. Waxa gabiyaya suugaantu show Dhulbaantay ka bilaabataa. 70 abwaan baan hayaa oo 100 sano ah, 70 abwaan. Ugaadeen baana labeeya oo dhowr iyo 30 abwaan leh. Abwaanadiinu afar 10 ma gaadhaan. Naga daaya baasha, naga daaya. War waxaa ka sheekeynaya wax faktiya weeyaan, magacyadoodii iyo taariikhdooda halka soo saaraya waa 100 sano ilaa today. Naga daaya Saaqow koobiga, naga daaya Saaqow. Jaar baynu nahay, qarankiinii meeshiina Hargeysiya meesha ku haysta, laakiin koobiga naga daaya, hana koobiyeynina. Haddaanu xaarno waa nala xaaraysaan, haddaanu qubaysano waa nala qubaysanaysaan. Waa maxay waxaasi? Koobiga naga daaya dee. 30 sanaa qaran ahayd, see annaga hadda noo koobiyeynaysaa? Ilaa baan ku dharshay. Waxaasi qaranku soo faashil maaha. Marka Haye, waa halkiina Jabuutaawiye, heesta qaranka unba iska baxaysay, qaranka dhidibado, qaranka dhidibado, waxba kama jiraan buu yidhi. Waa runtiisa, qaranka wax ka hooseeya, qaranka wax ka hooseeya ma jirtan. De haddaad 2023-kan, 4 iyo 25-kana koobiyeynaysaan, Cabdullaahi, dee qaranka waxba kama jiraan. Haddaa annagana koobi, wallahi qaranka waxba kama jiraan. Haddaad 33 sano kadib annagana koobiyeynaysaan oo safiirkii noo yimaado waxaanu siinaysaan, dee alloora qaranka waxba kama jiraan. Marka waxaa weeye 30kii sano dowladdii wax nagu sheekeynayseen, wixii mabaraankii bay ahaayeen. Ma iska kiin daba socon. Nimanku waxaa islahayn waxbay dowladnimada wax ka yaqaaniin, ma qaranka qaran geliye. Naga daayo koobiga. Sheekh Isxaaqo waa kala tagnay, koobigan ana daba wadaan naga daayo. Haa, ciraaba noogu daranba. Waxaan ka baqayaa maanta inta berri intaan isqaawino inuu cirana soo qaawino. Fadhiya waxaan ka baqayaa garan fiinayo iyo kaalsoon yar hadduu soo gashto inuu cirana soo gashto intaa uu yidhahda anna may jeedaan isku egnahay. Waxaa challenge baad nagula jirtaan, waa maxay koobigan? Acuudu, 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 acuudu. Reerka dagaal baan isku ogeyn, laakiin inaad naga daba koobiyeyseen maahan. Waxaynu isku ogeyn inaad sarinta iyo jiida isku layno, ma ogtahay? Laakiin macnaha maahan inaa habartii noo timaado waxay saartaan intana daawataan, berita ninka idiin yimaado saartaan, haddaan gaardirno berita gaardidaan, haddaan dhirta fuulno beri dhirta fuushaan. De waxaas waa kaa qaadan soo dhow. Ma ahan dee dagaal iyo BM iyo 37 inaan isku ridna bay ahayd. Ee ma ahayn inaan intana daawataan na koobiyeysaan. Ha, safiirkii Sweden baa inoo yimid, annagaa na fiirsaan. Safiirkii Norway maxay saareen? Firdhiya waa na fiiriyey, Cira waa na fiiriyey, isagoo masalaha iska joogo miskiina. Aha, iisoo gada go'shaala, go'shaala lasoo gaday, koofiyad baa lasoo gaday, isna waa saaray. Kuwan balaayada internetka jooga oo isku soo qabteen waxay yidhahdeen "Copy to original". Bal ka war, meel walbay soo dhigeen, Twitter space, TikTok, wax kan go'shaala. Annaguna intaasaa saarnay, go'shaala, koofiyad, hashi. Cirana intiibu naga daba koobiyey. Marka Isaaqow, waxaynu isku ogay inaynu isdilno oo bahashu ay Daarood iyo Isaaq ahayd. Daaroodka xitaa waa ka leexateen, waxaad tirahdeen.